Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor.
Dabeed waxaan ku yidhi, hablayo diraac reer miyigu dayn ma bixiyaan, dadka waxaannu siinaa gashiga dirirka cawlid. Haa, dubayaashan reeraa u yaal haradii doollood.
Waxaa dhegaystayaal halkan aan idinku soo gudbinaynaa tixa gabaya oo aanu ka qaban doonno Abwaan Axmed Diiriye Axmed oo loo garanog yahay Gaagaale. Abwaan Axmed waa mu'alif tiriya suugaanta qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ka maansooda qaybaha kala duwan ee saamaynta ku leh nolosha bulshada. Waa hal abuur ku caanbaxay hawaalo warranka iyo hoga tusaalaynta bulshada uu la nool yahay, islamarkaana xil weyn iska saara sidii hadba uu ugu soo gudbin lahaa wacyigii taagan. Abwaan Gaagaale ayaa haddaba dhegaystayaal aanu nasiib u yeelanay inaanu kula kulanay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan aan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mida maansooyinkiisa. Inta barnaamijka aanan bilaabin, waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Xiirey, oo qayb weyn ka qaatay qabanqaabada iyo iskudubaridka barnaamijkan, islamarkaana ah qofka ka dambeeyey in uu suurto galo duubista barnaamijkani. Abwaan Axmed Diiriye Axmed, Axmed Gaagaale, ayaa haddaba intaynan gabayada u gudbin, bal horta aan iskiin bari doonaa. Axmed waa kuma? Goorma ayuu dhashay? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba isagoo inooga jawaabaya Axmed aan ku soo dhoweeyey barnaamijkeenna oo aan idhaahdo, Axmed, bal hadda ku soo dhowow barnaamijka, dhegaystayaashana isbar.
Waayo, Mawlid Maxamed Odowa, waxaa layga doonayaa gabayadii ilaa dhallinyaro ilaa taariikh nololeed ilaa kulba heerkay joogtay, soo maaha? Wada haleeli mayna, wacyiyadii igu daraa ayaan soo qaban. Axmed wuxuu dhashay sanadka la yidhaahdo, annagu haddaan reer miyna si kale aan wax u tirsanaa, sanadka la yidhaahdo arbacadii dayna dhaman bay ku taallaa. Tiina haddaba marka loo soo noqdo, waxaan u malaynayaa 1956-kii inay ahayd.
Inay noqonayso.
Inay meelaha noqonayso.
Waa tahay. Si kale haddaynu ugu dhigno, dadka waaweyna taariikhda aan ku fiicnayna, waxaynu odhan karnaa waa xilligii calanka la qaatay 4 sano ka hor.
4 sano ka hor, sidaa wey. Haddaba aynu soo noqonno xilliyada suugaanta culculus aan soo galay. Wakhtiyo wakhtiyada ka mid a ayaa waxaa dhacday abaartan oo kale. Ninkuna ilaa uu carruur yeesho waxbaa ka dhiman barnaamijyadiisa. Saman colaadeedna way ahayd. Xilliyada aanu biyaha la'nahay ee wacyigaas joogo, ay bil jiilaal tahay, xagga geelasha iyo xagga sarena waa laga soo qaylinayay. Ilmo hebel iyo geeloodii waa laysku qaaday, ilmo hebel oo fulaan fulaan ilmo. Dabeedna tixiroo gaaban baan tiriyey. Adiyo jeeraale reer miyiguna isagoo meel beer caddaada iska jooga oo jilaal dhexdii jooga ayaa wuxuu isku gubaabiyey, ayuu nafta ku yididiila gelaya: waar dabaysha xaggay naga haysaa foori? Dhulka ayuu jufada ku dhufdhuftaayo, habaas ku kolba dhanku u dhacayo. Aar wayna ayaa wafta ciri ka dambaysa, waa meel biyo dhogor u soo joogaan dhogor. Dabeeta tixda yara gaaban baan tiriyey. Waxay odhanaysaa: kolba siduu daruur dhaafaysa iyo dhool u yu'anayay, uu dhinacu fooruhii ka yimi subaxu dhowrayay, ninka oon dhagoysugu bakhtiyeeyey tiraba waa dhowr, anna dhaaxa jilaal haraadigu dhibatay. Kolba anigoo dhuun yeedhisa ayaa dhibcu horaayo, waxbay uu dharaaraay hodin dharabka cawled meel laysku dhala maaha, hawd lama dhowaystaan. Intuu dhiig xigaalkay qaba ee dhimatay waa mush. Markaa raggan lagu soo qaylinaya iyo waxaan xasuustay aabbahayo intuu duulay arbacadii markaan dhashay dhur waala lagu dilo geel doontay ayaan isagana xasuustay. Meel laysku dhala maaha, hawd lama dhowaystaan, intuu dhiig xigaalkay qabee dhimatay waa muush. Dhulka miyaa la iimiyey? Maxaa dhareeray kaam Rooble sow kama dhumbaho meesha ceel dhogor u soo joogo. Meditation baan ahay, xabsi baa laga dhammaaday.
Meditation baan ahay.
Xabsi baa laga
Xabsi baa laga dhammaaday. Waa tahay. Tixdaas ayaa suugaanta taabagalka ah ee aad xasuusato.
Iyo dhalinyaro ka soo baxday.
Aad iyo aad.
Taabagalka ah ee wacyiga dee la jaan qaadaysa.
Hay hay.
Tixda ayaa baan horta kasi garanay wixii iigu horreeyey.
Waad mahadsantahay, Axmed. Dhowaan waxaad ii sheegaysay intii aynan kolleyba barnaamijka bilaabin maase kaloo iyaduna aad u qurux badnayd oo runtii farshaxankeeduna aad u heer sarreeyey, oo aad ii sheegtay 1981-kii in iyadana aad madal aroosa malaha ay ka dhalatay.
Waa si wanaagsane, oo anigii idinku yidhi awr horani guux ma wanaajiyo. Wakhtigan aynu ku jirrana waa garanaysaa, aniguna miyigii baan ka imi, miyina waxa ka joogaa waa garanaysaa. Kolley wax waan dhaafdhaafi doonaa, waxaana dee idinkaa hagagaajin. Habeen habeenada ka mid a ayaa inan aan milxiis ka ahaa arooskeedii.
Ayaa aroos kale oo reeruu leeyihin aanu isugu nimid. Saddex dhal bay markaa maraysaa. Waa xilligii dumarku ay kala soconaayeen. Iminka darciyo wada xidhaan, habluu toobabay xidhan jireen.
Wakhtigaas.
Wakhtigaa. Iyo Masar dumarka waaweynna waxay xidhan jireen dirac. Galabta waxaan ka soo gurayey raashinka, waa isla reeraha iyagu gabadhu. Ilmana way sidatay, caawana way soo beddelatay. Toob yaroo abboolaa bay xidhatay, malkhabadna way ka wadatay, askariyad bay noqotay, cagahay usha nagala dhacaysa, waxbay kala nadaaminaysaa, cagaa laabtadayn.
Arooskay kala habaynaysaa.
Haa, cagaa laabtadayna haysaa. Jaamac oo ila fadhiya ayaan dhowr goor ku idhi, dabeedna inantii waan garan waayay. Jaamac oo ila fadhiyaan ku idhi dhowr goor, oo tani maxay ahayd sida masciideedka dhalaalaysa? Jaamac baa goor dambe yidhi oo moodaya inaan garanayo, waxa weeyaan tii cosob ahayd. Oo aqooniba halkaasay ka maraysaa bay noqotay. Halkaa maansaan ka soo qabtay. Maanaa hinaasi ah iyo wiil hunguri dhacay u hangaday waxaan jirin. Caawan cusub garan waayey. Mise huufta laydhkiiyo fooraha hirdamayaa iyagoon waxubin bay hawaawi kiciyeen. Mise hiimsa hiimsaha fiidcawlka hooska leh indhahaan habeeniyo haydhhaydh kuleeska hagabsi baanahay. Mise haydalnimadii orodkaan hashle u rogay geed waliba waa hedha Cabdi oo hankaygaa durba hoos u soo dhacay. Mise waa habeenkii holof iyo candhool iyo gabna hilib lahayd iyo qalmaha hagaafta lays wada humbili jiray.
Laysku wada ekaan jiray.
Laysu wada ekaan jiray. Hawraarta gabayada hawd baan ku magac dhabay, hablaha aanay maansadu u hilaabantay maro. Hawd hawdow hawdow haddaba hawdkii la eedow intaan haradu kaa guun hoomaan bislaatiyo midhiciid helgeliya haraha caleentale dadka waadu haysaa hore loogu yaacaa dabadeed hayaan iyo hogasho iyo dhacar iyo hebel baa igeeyey iyo huq maxaad ku reebtaa dib lagugu war hebel baa imilxiis haayo taabaas ugu ridayo imisaa nin heensi haa imisaa nin heensiiyo hagogo tashaalkiiyo hayruufka jaawiyo xarragay kuhaan jiray hirrigtaan uga galay dabe timahoo hadoofliyahun dabeedna geliyo meeshaasay martay. Waxa weeye wixii dhallinyaronimada igu dambeeyey iyo aroosyada iyo axwaashooda wixii kale aynu isweydiinayn.
Kolley tix kaftan runtii ahayd ayadoo qudheedu waayaha isbedelaya iyo runtii dhaqan doorsoonka uun ku qotonta, laakiin qosol gaara lahayd baa jirtay oo bal aynu kusoo gebagabayn doono qaybteennan. 100 duruufood.
100 duruufood
ayay ahayd haddaana qaldanayn. Bal hadda 100 duruufood haddaad iyadana Axmed inoo raaciso.
Waxaan dhex galay dhismaha. Abeedna anigoo isla xooga yar reerkii oo haw jiro ururi. Markaan dhismaha dhex galay dabeeto waxaan kaga bilaabay dhagaxa guryaha lagu dhiso inaan qoro. Dabeedna inan qaad iibinaysa, inantaas laydhaa dabaqabliyada loo bixiyey ayaan
Waa dumarkan guryaha la dhisayo wax ku akriya Uga iibiyaan dadka markaa ka shaqaynaya guryaha.
wax ku kariya. Ayaan ku yidhi inaad yoomkii aan maanta shaqaynayay wuu kala meeloobee, hebel iyo hebel laba mijoodan birri siiyo maad siin. Naawaagaa wax maqal wanaagsan haa inaad waan ku siin doonaa adigu wastaadiintii baa ka baxsaday galabtii dadkii kale lacagta ka horreysan lahayd. Dabeedna anigoo yoomkii soo qaatay bay war gaagaalo lacagtii keentay oo in arso inagii ballannay waar birrina ma jirteena sii.
Maantana sii.
Ma hayno waxaanu ku carrownabe. Allow maadaa qadaray baan naabalhoo inantu wax saar may lahayn. Wax saar May lahayn.
may lahayn.
Aniguna wax saar maan lahayn.
Xaggee wax ka dhashay?
Waxay wax ka dhasheen 100 dhaqan baa baaba'ayoo adigu Haa.
dadaan wax isweydiin ba jirin. Ayaa wax iskugu yimi.
Wax isugu yimi. Inantii lacagtii waan siiyey. Laakiin waxaan u sheegay in wakhtigan oo kale oo laydhaa diraac inaan dadka reer miyiga lacagta bixin amaahda laydhaa.
Diraac dhallinyarada inuu faahfaahin amba
Diraac markaynu dhallinyarada u fasilo waa bisha saddexaad Jilaalka u dambaysa ee kulul.
ee jiilaalka u dambaysa.
Dabeed waxaan ku yidhi hablayo diraac reer miyigu dayn ma bixiyaan. Dadka waxaanu siinaa gashiga dirirka cawlid.
Markuu roobku doo.
Haa. Dubayaashan reeraa u yaal haradii doollood.
Wax ka sugaya.
Kol haddaan adduunyada sugayn waxaa ka doogaya waxba aniga hay dabaqablayn duhurka Liibaan xafiiskii Liibaan. Waxba aniga hay dabaqablayn duhurka Liibaan idinkiiyo dulshooguba naftaa diiqad geliseena hadday daaqadaha soo galaan. Dumarka waa ceebo wakhtigunbaa iskaga keen dardaray. 100 duruufoode daralle inaynaan ahayn duulisqaannaba. Haddaa maxaa waxaan dhigay baa timi. Waxa waxaan dhigay nimankaa distada raashina iyo dadarta siinaysa darfacle iyo maygaagaha ayay daris ka keenay.
Waxna waa dameerele ka timid daba cadaadeed, waxna waa dalooldhiya gadhyogo labadan daamood. Daydaya kuwaasaa la tagaa dumar amaahdood oo weliba duudsiya intay dirir ku qaadaan.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed Diiriye Axmed, Axmed Gaagaale, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaaga dhegaystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Axmed Diiriye Axmed Gaagaale. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waa anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya iyo guud ahaanba bahda Qalinsoor oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka.